Hubaal Wanda iyo laacibiinta akademiyadda La Masia ka soo baxay waxaa ka dhaxaysa aragti. Markii Wanda ay aragtay ciyaaryahan kale oo ka soo aflaxay akademiyadda Barcelona, waxay tiri: "Oh, DNA-gaygii ayaa soo xaadiray Barcelona." Halka Icardi iyo Keita Balde ay ka soo aflaxeen akademiyadda. Balde ayaa qaatay doorka Icardi. Ninkan kulul ee firfircoon waxa uu khiyaamay xaaskiisa isagoo cilaaqad la galay Nara. Filim qarsoodi ayaa laga duubay waqti habeen ay wada caweynayeen, iyadoona khiyaamadoodii muuqaalkaasi loo soo duusiyey warbaahinta. Khiyaanadii ugu caansanayd taariikhda dunida kubadda cagta waxay ahayd khiyaanadii uu sameeyey Luis Figo markii uu ka tegay Barcelona kuna biray Real Madrid. Waxay ahayd sheekadii ballantay dhex martay Florentino Perez iyo laacibkaasi, kaasoo uu ka ballan qaaday taageerayaasha Madrid inuu keeni doono kooxda. Markii uu ku guulaystayna uu ballantiisii ka rumeeyey doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2000. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad kala socon kartaa channelkeena kale. Fadlan booqo linkiga hoose ee commentiga korkiisa ama xitaa subscribe saaro channelkeena kale adigoo sii maraya descriptionka linkigaan soo dhignay. Mahadsanid.